Bismillahi raxmaan raxiim. Dagaalkii Beled Xaawo, qabyaaladda Xasan Sheekh, madaxweynaha imaan doono waxa uu samayn doono, dadka maanta aamusane berri qayli doono. Soo dhowaada, share iyo like dhac, subscribe dhac YouTube-ka, videoga like saar. Generaalkii soo dhacay weeye. Beled Xaawo ilmo yaroo horta meeshaan laba Mareexaana isku diriray. Guriceel waa ogeedeenoo 500 oo Habar Gidira oo caayra oo laba nin kala wadato a isku laaya hadda ka hor, waa ogeedeen dagaalkii Ahlu Sunna iyo dowladda ciidamada Gorgor. Sidii oo kale horta Beled Xaawo ka socota, laakiin haddii Alla ku eedman ayaa Axmed Madoobe weli dagaalka maba soo gelinba. Axmed Madoobe dagaal kulama gelin. Maaruuf low shalay gabaygii ahaayo Majeerteen iyo niman Sacad ahaayoo hadda ka hor Sacadku Daarooda nagu soo duula yiraheenaa la yidhi Habar Gidirtu. Marka qolaa u gabyeenoo Majeerteen dagaal kulama gelin, Maaruuf low shalay waxay madaxweyntii degtaa mooshinkaas bariya waxaas. Marka gabi noocaasa hadda marka Axmed waxa waaye Axmed Madoobe dagaal kulama gelin, Maaruf low shalay ilma dhadhalahoo degaanka oo tuulada jooga inta laba xabo oo magaalada soo aaday qabteen ay soo duubeen. Waa yaabee, ma Etoobiya iyo Soomaaliya diriray? Ma Etoobiya iyo Kenya iyo Soomaaliya diriray? Maxay tahay maxaabiist Soomaali waa lelo Soomaali kaloo Soomaali kaloo tuulada ku wada dhasho hal reer oo Mareexaan la yidhaa. Axmed Madoobe suugigii barabaraha shabeelka markuu soo bixiyo oo nimankii buraashadaha watay soo bixiyo, niyo booliiska uu guutadii Birjeex dagaalka soo geliyo ood suug iyo jiib la jaray iyo niman ogaadeenoo dhaantayna qabataan, markaasuu dagaalku dhab yaha. Laakiin hadda ilmo Mareexaanoo tuulada joogay horta guulma, guul lagaaga dambeeyana guulma. Dagaal qofkii yaqaano weligaa iyo Allaha fakta hore haddaad guulaysato mac salaamo. Xataa annagay nagu dhacda hadda. Annagu 2022 dagaalka markaan bilaawno, bacda iyo kor ka soo bilaawno, waxaa la rabay in isbuuca ku xiga Beergadiidna laga qabsado, Ceelgaalna laga qabsado, Baardheerana laga qabsado, Maxaasoo markaas xoraheedna laga qabsado, kadib aan dagaalanay ahayd. Laakiin annagaa waxaan samaynay dhab iyo Sooma dhab, Abuurey dhab, Moqokori dhab, Ceelqooxle dhab, Tarda dhab. Waxaas ma loo baahno. Waad ogtiin 1994-tii Xawaadlihii Habargidiraa dirir. Maalmihii hore Xawaadlaha baa la sikiyey, dadku indhahana ma laha, dhegahana ma laha. Finaalkii Habargidir xoole iyo hub waxay haystaana laga qaatay, ilaa hadda waa seexa la'yihiin, waxba looma riibin. Dagaal dambe ay galaan ay soo afjartay iyo cidi ku duulaan aa laga siiyey hal mar. Marka dagaalku fakta hore haddaan dib idiin sii celiyana, dagaalkii 1941-dii ilaa 45-tii waa lala kacay qoladii Ruushka iyo finaalkiina Jarmalkay kala gooyeen, ayagaa qabsaday dagaalka. Marka fakta koowaad, maalinta koowaad haddii ku saacido ood magaalo qabsato, ogow jabaa kuu dambeeyo. Waana sida saxda. Taariikh kasta dib ugu laabo, taariikh kasto, xataa kii 4 biloodka ku laabo Abgaal la geey magaalada bannaankeeda iyo Cadalo, marka dambena waa soo afjareen. Marka dagaal kasto finaalka waaye. Annagu tiin Axmed Madoobe markaan nahay oon Jubbaland nahay, ilmaha fidiq fidiqle, Cabdirashiid Janan, ciidamo ciyaal weeraha Xamar diyaarad looga keenayo, waxyaala noocaasa waa waxaas macno ma lahan. Annaga weli beebayaashii sugigii barbaraha lahaa, raggii dowladda Jubbaland dagaal weli sooma gelin. Yaan marka ilmo dhadhalaho tuulada difaac ugu jira lagu farxin. Maalinta annagu dagaalka soo galno waxaad leedihiin Kismaayay jireen, intay ka yimideen Shabaab heshiis liyihiin soo dhex mareen ilaa Afmadow iyo dhulkan ka sokeeyo dhan say u soo mareen, Shabaab oo xiriir la leeyahay. Marka annagu weli waa idin daalihaynaa, shan wiil, 10 wiil, 20 wiil qabta, 10 soo weerara, saddex qabta, saddex dila, afarta soo harta ha cararto, video iska soo duuba. Laakiin finaalkan waxaa la dhihi doonaa dagaalka waxaa nagu soo qaaday Etoobiya iyo Kenya iyo Shabaab, sagaalaa isqarxisay. Waa ogtihiin Laas Caano yaan iloobin. Sidii loo wadayo, loo wadayo, loo wadayo, habeenkii ugu dambeysaa Gooja Caddala la wareegay. Wallaahi oo bilaa isbuucii oo dhan waxaa la lahaa New Booliis iyo Etoobiya iyo kota Shabaab oo isqarxisay. Waa arkaysin aa meesha galay 50 inaa Gooja Cadda isku qarxisaa la dhahay. Dadku say maalmaha hore u fidiq fidiqliyiin, hadhow waxay leeyihin Shabaabaa isqarxiyey. Hadhow waxay dhihi doonaan Shabaaba Beled Xaawo isku qarxiyey, Axmed Madoobe la socdeen, boqolaa qarax isku soo xirtay. Axmed Madoobe siduu idiyeela anigu waa oga, waana arrin aad og tihiin. Marka dhig loo dhigi maayo insha Allahu. Taas marka taas uga baxo, maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya Profesor Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sameeyey, madaxweynihii filada yimaado Wixii garaadaa iyo wixii xila reerkiisa. Reerka maanta laga waalay oo wax walba loo dhiibay oo berri Soomaali waxba lama lihidin. Wiil kale markuu yimaado waxa dhan ninkaas baa qaadanayo. Waxaana maanta saxiixay wiilkiinna, aqoon-yahankiinna iyo odayaalihiinna way dhihi waayeen berri Soomaali inaan wax la qaybsanaan rabnaaye, maanta qaybtaan Soomaali ku lahayn waxaa nuugu dirin wuxuu daday ka dhexeeyaan. Sababtoo ah nabad sugid oo nabad sugid ahaa waxa joogay Mahad Salaad, ceyrow ka dhigay. Sambaloolshaa yimid, Cali madaxweynuhu ka dhigay. Mahad Salaada soo laabtay, ceyrow ka dhigay. Waddanka marka yaan lagu cayaarino. Hadda annaga hal qofoo qayliye ma jiro, hal xiloo nabad sugidana nalooma riibin. Waxaanan u qaylinaynin waa nalooga horreeyo, cayra laga dhigay, waa nimidoo caliyaan ka dhignay, waa nalooga dambeeyo, cayra laga dhigay. Marka berri waxaan rabaa Hiraab nimanka la yidhaahdo inaysa qaylin. Anugu markaan berri madaxweyne noqdo oon Xasan Sheekh bedelo, wallaahi madaxweynihii anigaaba ah, taliyaha ciidanka Cabdalla Samatalisaan ka dhigaa, Diga Samatalis anaa ah, sida hadda ay Hiraab u qaybsadeen. Ree Ugaasiyo Cabdi Yuusufna nabad sugidii gaashaanlaan ka dhigaa. Wax alla wax wasiir dowle iyo wasiir ku-xigeynana adeeradan ka dhigaa, Cabdiraxmaan iyo Alla Gumar ayaan ka wada dhigi rabaa. Waana sida hadda tahay, laakiin berri yaan la bannaan bixin oo yaan berri la qaylin. Haddii nin kaloo Mareexaan u yimaadna sidaa ha ka dhigo. Haddii nin Majeerteenoo Hartihu yimaadne, madaxweynaha Maxamuud Saleemaan, taliyaha ciidanka isla Cali Saleemaan, wasiirka gaashaandhigga Dhulmaante, taliyaha nabad sugiddana Warsangile, Harti bes ha laga dhigo waxa dhan. Sababtoo ah Hawiye iyo Hiraab maanta waxay raalli ka noqdeen. Shalay afar taliyo Gorgorha la magacaabay, afartoodaba Abgaali ahayn. Gorgoroo dhimatay oo suul nuuga u dambeeya waxaa soo noolay wiil Xawaadle ah. Adduunku wuxuu tusay Gorgor inay beri qaba karaan. Gorgortii dhimatay maa soo noolaatay? Ciidankii cararaay maasaa noqday? Ciidanku ma carari jireen? Ninka wataa carari jiro Abgaalahay. Waa sida saxdaa, wallahi qolacay maa. Wiilkii Xawaadle indhaha caalamka markuu tusay Beriire wacdarihii ka dhacay, afar ninoo Abgaaloo qaar Danam laga keenay, booska Xasantuur ninka lagu bedelo Abgaal, Danamtii dhimatay, Xasantuur markuu dhintay Danam dhimatay, nin Abgaalaha la geeyey, waxbuu wadi waaya, ciidanku ka hor cararaa. Shalay Gorgoraa laga dhigay, guutada 20aada laga dhigay, waa ninkii booska Xasantuur jooga. Nimankan Hiraaba marka waxbaad u dhiibaysaa, ma yaqaaniin meelay geeyaan. Waa toosine, way rabaan, way kaa qaadanaan. Tusaalahaan hadda filadoo kale dameere ku xaraysanaan, beledka Muqdisho ayagu degan yihiin, ayagaa kala raranayo, qayba guryaha laga xoogo mudaaraadayso, qaybaa xoogayso, waa isla ayaga. Midka qaylina waa ayaga, midka xoogaana waa ayaga. Nin kalaa imaanaa, Soomaali kalaa, wuu hagaajinaa dadkii, wuxuu u soo celinaa hantidii, uu nabadgelinaa wadankii, uu dhisaa. Way aanshaqaan, shiraray qabanaan, Muduloodaa shiray, Hiraabaa shiray, Hawiyaa shiray, xaquuqaa naga maqanay dhahan. Wuu tagaa ninkaasu, maalinta ku xigta ayagaa isdhacayo. Waad ogtihiin Siyaad markuu ka tegey, wallaahi qof ma caayhayo. Xamar waxa ka dhacay, Hawiyaa deganaa Xamar, ka la dilaya Hawiyu ahay, ka dilaya Hawiyu ahay, ka la raraya Hawiyu ahay, ka raraya Hawiyu ahay, guriga la duminaya nin Hawiyaa degan, ninka duminaya Hawiyu ahay. Hadda waad ogeedeen Farmaajo carradii qurxiyey oo filadii dhisay oo ciidankii dhisay ee aan shaqeen, ciidankii meydkoodii iyo hubkoodii Telegram Shabaab soo dhigay shalay. Marka dhulka wada qabanayo oo Cows Weyne la tagayo oo Xarar Dheere la tagayo oo Hiiraan oo dhan la xureynayo oo Shabeellada Dhexe ilaa Galguduud la xureynayo, dadka dagaalka waday Tawanoo Xawaadlaa, Cali Jaytoo Xawaadlaa, Biixiyo Mareexaana, Suul Nooga Baadacaddahay ahayd. Hal beenuun ku daraa ma jiro. Waad ogtihiin Shabaab meeshii la geey iyo wixii ku dhacay. Suulnugu waa dhintay, Xasantuur waa dhintay, Biixi iyo Tawana iyo Cali Jaytana xilkaa laga qaaday. Shabaab maanta wuxuu joogaa meeshii 2022 xabadda uga bilaabeen raggii Xawaadlihii Mareexaan. Haddaa Shabeellada Hoose dib loo soo nooleeya, indhaha caalamka la tuso Shabaab inay tabar badan leyn oo magaalo weyn laga saari karo. Wiil Xawaadlaha sameeyo Calacagay la yidhahdo. Shalay afar taliya Hiraab magacaawdeen oo Gorgor lagu wada tafay, 19aad iyo 18aad iyo 20aad iyo wixii oo dhan. Isla Calicagayga ayagoo xaqiraaya, nin Xamar ka yimid oo Odowaa la socday oo tuuta wato ay dhahaya ninkaana wax ka xuray meesha, oo diyaaradda ka soo dego Odowaa la socdo. Nimankaanu marke haddaad u dhiibto, walaa meel geeyaan ma yaqaanin. Markaad hagaajisana ayagaa bannaan baxayo. Laakiin anugu waxaan rabaa inay idhaahdo Xasan Sheekh maanta oon wuxuu samaynaa waa loo jeedaa. Berri marka adinkaa dhihi doona xaqaa naga maqan, laakiin ogaada maanta dadka aamusan xaqoodii adinka idinku maqan mana sheegaysaan. Waxay ku macaan tahay laakiin in la yidhaahdo wuxuu dadkay ka dhexeeyana qaybtaan leeyahay wax lagu darin, waxna laga jarin, ha laysiiyo si aan berrina qaybtayda u lahaado. Laakiin berri qayb ma lihid, anaaba hadda ku dhahayo waxaanad ku lahayn. Maanta dadka wuxuudii aad qaadato waana ku qanacsantaha, waa u hambalyaysaa, way nugu badan tahay, waa nugu dheeriya, dad kalaa nala lama tiraahid. Dhib ma lahan, nin walba jaaniskiisuu sugaa. Laakiin midka maanta aamusan oo sacbina oo hambalyayna oo berri adigu ha qaylin.
In laydinka fiican yaho, laydinka tayo fiican yahayna, taliyihii ciidanka iyo guddoomiyaha maxkamadda 9000 oo ciidan ay Aadan Yabaal kala carareen, qaxooti la noqdeen. Wiilka Xawaadlana 2000 oo ciidan asoo wato Shabeellada Dhexaada Beriire oo laga kala tegey oo Hiraab ka cararay oo Shabaab lagu wareejiyo xuray. Halka qof oo Xawaadlaha ama Soomaalida kalaa ciidanka haddii loo dhiiba, libaaxay wada noqonaa. 100 libaax hal daanyeer u dhib, wada daanyeer, 100 daanyeer, 100 libaax hal daanyeer marka loo dhiibaa la yidhi, 100-kii libaax 100 daanyeeray noqdaan. Laakiin 100 libaax markii 100 libaax hal daanyeer loo dhiibo, 100-kii libaax daanyeeray wada noqdaan. Laakiin 100 daanyeer marka hal libaax loo dhiibo, 100-ka daanyeer 100 libaaxay noqdaan. Waa midda kugu filan. Biixi iyo shalay iyo Tawane iyo Xasatuur iyo ha kugu filnaato. Maantana ragga lagu bedelay ha kugu filnaato oo dhul la qabtay oo waaweyn dib looga soo baxay. Intaas dadaa waxay u maleeyaan cay iyo rag iska riix. Ma ahan, waa waxaad aragtaan kuu sheegay ood markhaati ka aheed. Markuu nin kala wado Shabaab meesha la geynayo, markii hebel kale lagu bedelo oo ay qabyaaladu macaatane oo la yidhaahdo waa laydin qabto, waa laydin xasiliya, ka qaata istiraadiinne, dibaa loo qabsanaya. Aadan Yabaalaa laydin qabtay, dibaa loo qabtay. Dhulkii oo dhan, Muqokori iyo dhulkii dhammaan raggii xoreen dibaa loo wada qabsaday. Sababtoo ciidankaad qabyaalayseen, anagaa rabo guutadaan, anaa rabo qaybtaan, anigaa rabo booskaan, anigaa rabo, iiga qaad meel geyma. Shabaab uu connection la leeyahay, hubkii wax dhan uu ku wareejina, berri waa carara. Waddankan haddii dowladniman laga rabo, dadka boosaska inta lagu baroobay guul ka keena ha loo dhiiba. Haddaan la ongolayn, sidiisa iska ahaado. Markii aad wadi waysaan noo dhiiba, markii aan qurxinane naga qaata ee haddana ku dheela. Saasayba iska tahay hadda sida saxda.